Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Anigoo ah hogaamiyaha Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, ahna murashax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2021-ka, waxaan halkan shir jaraa'id ugu qabanayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, waxaa sharaf weyni ah in aan halkan uga soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed barnaamijka siyaasadeed ee Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed iyo musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waxqabadkeenna marka aan ku guuleysano talada dalka. Waxaan mudnaan siin doonaa arrimaha ay ka mid yihiin amniga qaranka, dib u heshiisiinta iyo dhaqaalaha, tacliinta, horumarinta bulshada iyo ilaalinta deegaanka, caafimaadka iyo habka garsoorka. Ugu horeyn, waxaan mudnaan siin doonaa amniga qaranka, annagoo og in amni la'aanta iyo argagixisada ay tahdiid ku tahay madax bannaanideenna iyo midnimada dhuleed ee dalkeenna. Waxyeelada argagixisada waa mid muuqata oo dalkeenna ka dhigaysa meel ay gabaad ka dhigtaan argagixisada iyo burcadbadeedka dhulka iyo biyaha Soomaaliya. Sidaa darteed, waxaan ballan qaadaynaa in aan cirib tirno argagixisada ay keeneen Al-Shabaab iyo cabsida burcadbadeedka, iyadoo la adeegsanayo xeelad kasta. Waxaan sare u qaadi doonaa tayada ciidamada amniga iyo sirdoonka qaranka si looga guuleysto kalsoonida dadweynaha. Waxaa la xoojin doonaa anshaxa iyo la xisaabtanka ciidamada. Saraakiisha sharci fulinta waxaa la siin doonaa tababaro heer sare ah si loogu badbaadiyo dalkeenna dembiyada abaabulan, argagixisada iyo burcadbadeedda. Waxaan la dagaalamaynaa musuqmaasuqa iyo iyadoo saraakiisha lagula xisaabtamayo waxqabadkooda. Waxaa la baabi'in doonaa wax kasta oo ay argagixisadu u sahlaysa in ay marmarsiyo u helaan falalkooda guracan. Tan labaad, waxaa mudnaan siinaynaa dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya si loo helo nabad, midnimo iyo deganaansho siyaasadeed iyo dhaqaale oo ku salaysan barnaamij dib u heshiisiin dhab ah oo ay ka qayb qaataan hogaamiyaasha dhaqanka, waxgaradka, culumaaudiinka, haweenka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta. Waxaan u heelanahay midnimada, deganaanshaha iyo barwaaqada Soomaaliya. Waxaan horumarinaynaa dib u heshiisiinta dhab ah si loo dhayo boogaha dagaalka sokeeye. Waxaan dhisi doonaa golo nabadeed oo madax bannaan si ay u hogaamiyaan dadaalka dib u heshiisiinta. Tan saddexaad, waxaan si adag u aaminsannahay xuquuqda insaanka, iyadoo la meel marin doono barnaamij lagu ciribtirayo cadaalad darrida iyo gabodfalka. Waxaan doonaynaa in aan horumarino xuquuqda asaasiga ah ee dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan xoogga la saari doonaa la dagaalanka faqriga iyo jahliga. Waxaan mudnaan la siin doonaa sarreynta sharciga. Waxaan taageeraynaa xorriyadda warbaahinta. Waxaan dhisi doonaa guddi madax bannaan oo xuquuqda insaanka oo ka tala bixiya sida ugu habboon ee loo sugi karo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Tan afaraad, waxaan aaminsannahay marka la horumariyo ammaanka qaranka in dib loo dhiso hay'adaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha si loo abuuro jawi ganacsi iyo maalgashi. Waxaan taageeri doonaa dhaqaale isku dhaf ah oo lagu kaabayo hanaanka wax isdhaafsiga dadka Soomaaliyeed. Waxaan xoojinaynaa hay'ado dhaqaale oo dhisa dhaqaale aan ku tiirsanayn kaalmo shisheeye. Waxaa la kordhin doonaa wax soo saarka beeraha. Waxaan horumarin doonaa adeegga dadweynaha. Waxaa la dhiirigelin doonaa in baarlamaanku soo saaro shuruuc fududeysa maalgashiga shisheeye si loo kobciyo dhaqaalaha dalka. Tan shanaad, dagaal sokeeye iyo argagixisada waxay baabi'iyeen qaab dhismeedkii mujtamaca, iyadoo bulshooyin badan ay barakaceen. Sidaa awgeed, waxaan xoogga saari doonaa horumarinta bulshada iyo deegaanka. Waxaan si dhow ula shaqayn doonaa bulshada rayidka ah si loo xaqiijiyo.
In haweenka ay ka qayb galaan siyaasadda. Waxaa la samayn doonaa dadaal loogu soo celinayo sharaftii iyo karaamadii dadka Soomaaliyeed. Waxaan la muujin doonaa maqaamkii Soomaaliya si loo soo celiyo kalsoonidii dadka iyo in ay nabad kula noolaato deriska iyo caalamka intiisa kale. Waxaa naga go'an in la soo celiyo qaxootiga iyo dadka ku barakacay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, dibudejinna loo sameeyo. Waxaan wajihi doonaa wax ka qabashada khatarta deegaanka ee xaalufinta iyo nabaadguurka, iyadoo la raadinayo shidaal bedela isticmaalka dhuxusha. Tan lixaad, waxaan aaminsannahay in hoos u dhac uu ku yimid habkii waxbarashada dalka. Waxaa kale oo aan aaminsannahay oraahdii Mandela ee ahayd "Tacliintu waa hubka ugu xoog badan oo sahli kara isbeddel." Sidaa darteed, waxaa naga go'an in aan waxbarno carruurta Soomaaliyeed. Waxaa la dhisi doonaa hab waxbarasho oo tayo leh. Waxaa carruurta Soomaaliyeed la siin doonaa waxbarasho bilaash ah. Waxaa la samayn doonaa manhaj qaran oo midaysan. Waxaa waxbarashadu yeelan doontaa maamul wanaagsan oo lala xisaabtami karo. Waxaa la hirgelin doonaa waxbarashada dadka waaweyn. Tan toddobaad, waxaa dib loo dhisi doonaa habka adeega caafimaadka dalka oo aan hadda jirin si loo helo bulsho caafimaad qabto oo ka qayb gasha horumarka dalka. Waxaa la dayactiri doonaa dhismayaashii caafimaadka ee burburay. Waxaa la dhisi doonaa hay'ado qaran oo ilaaliya tayada dawooyinka. Waxaa la horumarin doonaa waxqabadka howlwadeennada caafimaadka. Cadaaladda. Rubac qarni la soo dhaafay, Soomaaliya waxay ahayd dalka sharci la'aanta, burcadda, qabqablayaasha, dagaal oogayaasha iyo nooc kasta oo dhagarqabayaal ah. In la dhiso hab cadaalad oo shaqeeya waxay u baahan tahay garsoorayaal iyo siyaasiyiin u heelan. Waxaan ilaalin doonaa xaqiijinta sarreynta dastuurka. Waxaa la tababari doonaa garsoorayaal iyo guddiyo garsoor oo si hufan u guta xilka garsoorka. Waxaan ixtiraami doonaa madax bannaanida garsoorka. Waxaa la meel marin doonaa jawi deganaansho oo ku shaqaynta sharciga iyo xukun wanaag. Waxaa la xoojin doonaa kartida maxkamadaha si ay si hufan ugu maamulaan howlaha garsoorka iyo cadaaladda. Waxaan xoojinaynaa ku shaqaynta sharciga iyo isla xisaabtanka. Ugu dambeyn, waxaan aaminsannahay in garsoorka dalku uusan caga adag ku taagnayn. Sidaa darteed, waxaan meel marin doonaa hannaan garsoor oo ku dhisan cadaalad iyo isla xisaabtan. Anigoo ah hogaamiyaha Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, ahna murashax madaxweyne oo u taagan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2021-ka, waxaan kusoo gabagabeeyey shirkii jaraa'id maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.